Fiicana, war isii.
Wallahi habka waa kuu fiicana.
Haye.
Sidaa horta hore ka warqabto, waxyaalo fara badana aa isbedelay maalmihii ugu dambeeyey.
Waa gartay.
Waxaan ku hayaa horta rag odayaal oo fara badan oo ayaa habeenadan oo dhan shir iyo lagu jiray. Waxaa dacwo iyo calaacal waxaa waday ninkii Guriceel iyo hooyadiis Cadar iyo niman kale.
Waa gartay.
Ninkii dhibaataa soo wajahday, wiilkii Naasiraa la qabsaday. Abti Naasir waa la qabsaday. Waxaa la weydiiyey ninkii inay isla dhasheen.
Waa gartay.
Marka xoogaa wuxuu bilaabay inuu inkiro.
Oo is adkeeyo.
Gabadhii la dhalatay asagana waa la wacay.
Waa gartay.
Marka waxaa dhibaatada ka taagan taha baasaboor Ingiriiska oo ku lahaa ayaa la soo ogaaday. Ninkan Ingiriiskana waa uu iska dhiibay. Marka balaayo weynaa dhacday. Qaabkii sidii wax loo geli lahaa waa la waayey.
Ee Aabadaahir ma badbaadi karo?
Adiga waxaan u malaynaya hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Aabadaahir ma badbaadinaya miya? Aabadaahir ma badbaadinayo?
Ku badbaadinaa? Waaba asagaaba dhahaybe. Intuu ku badbaadinaa? Asaa tiisii haysataayoo arrimo kale ku furan yihiin hadda. Asagee meel walba laga dacweeye, asagaa tiisii haysataa oo waxaa lagu haystaa website-kan oo la leeyahay Sunni la leeyahay oo Maraykanka ka diiwaan gashanaa lagu haystaa oo dadkii bini'aadanka ahaa ka been abuuray. Waxaa dhacday dhowr meelood oo dadka wuxuu ka bixiyaa fake news wixii la dhihi jiray. Waa lagu haystaa.
Si fiican.
Marka ninkan asaaba tiisii haysataayoo 110 dacwaa ka taallo.
Marka laba qaawan
asaa meeshuu geli lahaa laba qaawan isma qaado waaye. Afkiisa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, aniga kuma qaadi karo, isbixi." Labadooda Waxa waaye-
Marka maxaa dhacay? Shalay wuu soo fariistay isagoo dhididaya, wuxuuna ku dhawaaq, "Daaroodow, Daaroodow." Daaroodku waxay ahaayeen?
Waaliday ka mid tahay. Ninkan waa la soo galay. Ninkan waxa waaye meel xun ay ka maraysaa. Haan ku idhi, baashaan meeshii ay martani lagama soo celi karo. Waa say u fakatay, xabad fakatay waaye. Waxaan kuu sheegayaa, Gurceel meesha uu ku laaba lahaa asaa yaqaano iyo meesha uu aadi lahaa. Ninkan candhow weyne liibaan.
Aniga qorshe hal qorshaan u sheegay. Hal qorshaan u sheegay.
Haa.
Waxaan ku idhi, asylum xareyso, asylum baa kuu furan.
Haye.
Soo tala ma siin.
Qaabka u xaraysanaa marka?
Qofka markii sharciga lagala laabto, looyarka wuxuu u xareynaa Soomaaliya laguma celi karo. Dhibaata ka hay qabsanaysa ninkan. Ninkan waa nin curyaan, curyaamiinta xera ah ama Soomaaliya leedahay. Dhimirkay sheegtaa dhalinyaradu iyo madaxaan ahay.
Malaha.
Dhalinyaro badan oo ku badbaadaan arkay xagga qaybta madaxa. Midda kale, xagga kaleetana waa iska dhiibi kartaa. Bidixdaana haddaad tirahdidna waa caadi. Taasna waa u sheegaya, qaybta bidixda waa ku badbaadi.
Waxaan kaloo oo kuu hayaa
Qashashkaasoo dhan aan kuu hayaa, qashashkaas qaado dhiyow, meeshaas ha ku soo laaban. Taasaan kuu sheegay. Haddaa meeshaa timaad, gaari gacan lagugu qaadana male, xanaanana male, fulistaan male. Waa inaad shaqaysataa, wax soo saarataa. U sheeg arrintaasna waa u sheegaya.
Maya, maya, arrintaas anaa gaarsiinayo. Horta hore ninkan hadda sidii hore maaha. Asaga walwal intii ka badanna waa haystaa. Ninkan meeshuu gacanta geliyey in lala geli karo waa arkay. Meel uu ku baxsanayana ma jirto, ma garatay?
Aad iyo aad. Saadiq, soo dhow.
Marka nin u shaqaynayo. Saadiq, soo dhowow.
Waa kaa qaada saaxib, soo dhow.
Horta waa in la socday, waa in la socday. Aadan idin salaama adinka iyo asxaabta mees joogtoona daawanaysa.
Aad iyo aad, waa kaa qaadna saaxib.
Niyahow, arrinaan rabaa halkaa inaan kaga dhawaaqo.
Haye.
Idinkoo iga raalliya oo mawduuca ka hadlayseen ah.
Waa gartay.
Ninka la yiraahdo, ninka aad magac dhabayseen iyo tiim kalaan rabaa inaan laba u kala qaado.
Waa gartay.
Anigoo ah Saadaq Cagmadhige.
Maa qol soo furatay haddaa rabtay inaad wax ku dhawaaqdid oo marka halkaa ka sheegtid?
Maya, halkaa labadiina saaxiibada rabaan dhexdiina uga faa'iidaysto.
Miya? Okay, haye, sii daa.
Anigoo ah Saadaq Cagmadhige oo ani Habar Giduro Cayra, waxaan rabnaa inaan halkan kaga dhawaaqo, iraahdo Gurceel ninka la yidhaahda nalooma caayi karo, nalooguma tubaraaci karo, nama matalo, warkeena ma soo qaadi karo. Qodobka labaad wuxuu yahay faamiliga asaga uu ka dhashay, maamada hadda aa magac dhowdeen iyo dadka la dhashay, looma dakanay karo, loogama hadli karo. Waxaa idin leeyahay, Gurceel iska dhiciya, faamiligaasna ha laga leexdo, asagana saa doontaa ka yeedha, mana noo hadli karo, namana matalo, meelaha uu ka tirsan yahay u eryada. Warkaas waa cadi.
Okay, Saadiqo, warkaas ma kula qabaan ilmo Seerseer?
Ilma Seerseera tiri, ma aniga hogaamiye cayra aniyo cid iga daba hadli kartaana ma jirto.
Aniga aan ka hadla marka.
Okay, sida.
Aniga aan ka hadla marka.
Sida, sida.
Horta ninyow Saadaqow, hogaamiyenimo laguguma haysto, halkaas noo dhig.
Kow.
Ninkan aad hadda leedahay ee reer hebel iyo heblaaye iyo heblaaye looma caayi karo, anigay ahayd ninkii inta wacay walaalkiis wacay, hooyadiis wacay, abareertiis wacay, eedadiis wacay oo dhaa war ninkaas cishta ee yidhaahdeen ha la iska dhiciyo, anigoo ahay. Maalmo kadibna mid asaga la dhashay oo ninkii difaacayaan aragna, ma fahanti? Marka Saadaqow walaalow, dib uga laabo.
Warkaas soo xaqiiji, Saadiqo, carro badan gal.
Ha, warkaas xaqiiji, haa.
Hadalkaas soo xaqiiji. Xasan ani wuxuu ii sheegay inay la qabaan nimankani dulmiga uu ku wado ummadda, inuu la qabaan oo aysan ogolayn in mataqaanaa la iska dhiciyo ayuu ii sheegay aniga Xasan. Xasanna waa nin cayra.
Aad anigaaba anoo ka hadlaaya qol iga soo furteenba oo leh war ninkii celiya leh, ma fahantay Saadaqow?
Xasanow.
Marka walaalkaa waxaa la yidhi meesha aad dhigto mid kale lama dhigaa la yidhi. Garyaqaan wixii lagu sameeyey waa wada ognahay, adiga waa ogtahay. Aniga intii uu ku socdo dhan ka joogaan lahaa.
Halkaas qof
Walaalihiis qaaraa raalli ka ah.
Halkaas qofka waa been eeg, halkaas qofka kusoo qora waa been, waa Raxmo Katariina.
Maqle.
Aniga waa aniga halkaa ka hadlaya. Warka aan idin leeyahay waa xadiis. Gurceelna looma caayi karo, hooyadiisna looma caayi karo, walaalihiisna looma caayi karo. Ninkaas waa gondob, gondobna annagana looma caayi karo. Waan idin salaamayaa.
Guulayso, guulayso niyo lejanaa taasan. Haye, haye.
Fiiri ee abti.
Haa.
Annaga Abti waxa waaye.
Abti, sida. Raxma, soo dhow.
Gareeqa inaad rag ku salaamo.
Waa kaa qaadan, adeer.
Hadla aaminsan ugu horeeya.
Raxma aan hal mar fasaxna, Xasano gabar waay.
Haa.
Soo dhow, Raxma.
Waa hadda Saadiq waa maqlaysiin, waa soo sheegay, anigana waa ku aaminsanaa qof la socdo oo inaad oo la dhashayna ma jiraan. Ninkaasna dee cayra saameynaya maalin caayo, cid u cayn karta ma jirto. Cid uu maanta matalayso usoo fadhiisanayso oo dhahaysa anoo xal inta qol iga yimid dhulkayga taagaya xaynaya shalay.
Waa wareeraya macnaha isku dhex yaacay.
Waaba shaqo. Ma aqaane wax ku dhacay, laakiin anuu la caytama waayo, waa nin adeerkee, wuxuu rabaa ha sameeye, meeshuu rabaa ku dhaqdhaqmo, ma fahante? Isagoo anagoo dad is haysanaa saa isku soo dhex tuuraya xitaa, laakiin dhib male, wuxuu rabaa ha sameeye, laakiin muhiimadda waxa waaye hadda Saadiq dhahay.
Okay.
Oo cid la matasho iyo cid la socoto male inaad marka insha Allah aadna khayr ku rajeynaa.
Haye, haye, haye. Guulayso, Allah ku sharfo. Haye.
Haye inaad.
Waa gondob, waa gondob.
Abti, aan isku soo aan war ku siiyo.
Iwad, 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 Xasan, sida, sida, sida.
Intii shalay aad xirneed oo waxa dhibaataa ogeed kugu socdeen, hal qof oo inta qol soo furtay yiri waxaan ahay ceyr, ninkaas hadalka uu garyaqaan leeyahay nama matelo, qof leh ma maqashay mase aragtay?
Maya.
Garyaqaan hadalka uu ku leeyahay
Laakiin dad cayra oo tolka ah oo wanaagsan oo garab taagnaa oo adigu aa ka mid tahay oo mataqaanaa iska warhaynay oo aan isku wanaagsanayna jiray, micnihii uma fiirinayn.
Haa, maya. Garab taagnaanshaha. Haa, garab taagnaanshaha waa gooni, waa gooni, laakiin Guriceelo waxa aad garyaqaan leedahay jooji qof yiri mana hayn.
Ma jirin. Ma jirin.
Ma jirin. Maanta marka maxaa keenay in la yidhaahdo ee anoo odaygii ah iyo anoo kan?
May, ninkaas saaxiibkay waaye, cagbadhige. Telefoonana waa kala haynaa, isku magaalana waa joognaa. Wixii jira aniga asaga iska warsanayna. Dad kaloo ila soo xiriiro ilmaha lala dhasha ka mid ah way jiraan, kuwa dumara iyo kuwa rag ah. Anigu dadka codadka duuduuba iyo dadka recordingka la daba joogana ma ihi. Waxaa weeye waxaa kuu soo haray arrinka aan ka dhawaajiyey ee tegey. Arrinkaas waa ku taaganahay, mana ka laabanayo, mana ka welwelayo, mana ka shalaynayo. Barta uu meel kasta uu gaarana happy baan ku ahay. Hadduu saamayn ku yeesho ilmo Seerseer oo infact u geystana, mas-uuliyaddeeda Guriceel baa qaadanaya. Anigu mas-uuliyaddeeda ma lihi, sababtoo ah Maraykan anoo joogo, bannaanka jooga ayaan wacay. Waxaan ku iri war ilma adeerayaal, xaqiiqadana waa u sheegay, intaas inaan dabageli karo, intaas aan ogahay waa u caddeeyey. Waa in ka xishoonayaa hayra noloshiina iyo privacygiina iyo mustaqbalkiina inaan galaafto ma doonayo. Qofkaan faaruqa xoolo kama qabo, bannaanka ha iga maro. Bal dhegeysa hadalkayga anoo xushmaynaya. Ina adeer waxay dhaheen annaga naga warsug, waa ku salaamaynaa, waana sharaftay, guulayso. Waxaan wada hadalnay Kamaal, waa caddaynaya. Waxaan wada hadalnay gabadha la yidhaha Faadumo. Bal dhegeyso, waa laba qof oo macquul ah. Waxaan wada hadalnay Nasri.
Qaarkood iyagaaba isoo raadiyey. Marka maalin iyo leyl ma shaqaynayso qofku inuu halkan ka baqbaqeeyo, ummad iska caayo, qofna inta isoo waca yidhahdo, "Oh, annaga walaalkeenaa tahay, mataqaan, annaga noloshaada kuma soconno, annaga maxaa." May soconayso walaalqa, ma soconayso. Nolosha rasmiga aha la iskala kaftamayaa. Wixii tegey way tageen, mas-uuliyaddeedana Gurceelaa iska leh. Aniga meli hadday Maraykan ay albaabada soo garaacaan, haddii sharci la iskala laabto, haddii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu soo celiyo, mas-uuliyaddeeda Gurceelaa iska leh.
Midoo kale aan kugu darsado, hal midoo kugu darsado.
Diida. Diida.
Hooyaa adi ku dhashay.
Sax.
Walaalna waa kula dhashay.
Sax.
Hooyadaa inay oydo, hooyadiisna ooyi weydo xaq maaha. Walaalkaa inuu calool xumaado, walaalkiis calool xumaa waayo xaq maaha. Baasha xaq ka dhig. Wixii hooyadaa ay martay iyo wixii walaalkaa maray ha maraan. Iska dhaaf, hooyadiis looma caayi karo.
Maya. Aniga hal mid
Intii dhib la marsiiyo reerkaas waa in la marsiiyo.
Hal mid horta, hal mid ma aaminsaniyo. Waxaan aaminsanahay hooyada dhashay qofkaas. Qofkaas waxa weye sida aan arkay media uga dhaxlay tiishka wataa soo gasha qolka waa iscili weydi. Hooyada dhashay horta ayadaa dhibaato qabta oo rafaad qabta oo ayaan dar haysataa. Nin u niikinayo garbasarftada ugu xiran yahay oo TikTok ka dhex niikinaya oo habeenka uu murugoodu is yiraahdo balaayaa kusoo wajahad aaminsan. Daaroodku wuxuu ka aaminsan yahay in mataqaanaa ay dhibaato ku hayaan oo wax ku suubi karaan oo ay luuqadan turjumeen uu aaminsan yahay. Fiir, soo qabso qolka hadda kahor ba waa waa lagu diraa Waxba sabuurada sawir nala gelin, aniga soo qabso.
Abti fiiri, waxba qolkaaga ku rafrafan, fiiri. Qolkaaga iyo ku rafrafan aan ku dhahay, fiiri.
Halkaan Halkaan iska
Aniga hal midaan abti kuu sheegaa.
Garbasaar soo xiro.
Fiiri.
Niiki kabacdina waa lagu fasaxa sidii hadda kahor hoysan ahayn waa lagaa dhaansanayaa ale.
Habeen hore fiiri, habeen hore Fiiri, habeen hore markuu ku soo saartay anaa asaga soo saartay. Markuu sawirkaaga soo saartay anaa saaranayo.
Soo saar.
Isna anaa saaranayo.
Ka ballaari.
Isna anaa u saaranayo, ma fahanti?
Ka ballaari.
Bahasha halkaas.
Cid allaale ciddaa qabata ka ballaari.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, islaamnimadana kuma jirto, xaqna maaha. Hooyadiisna inay la dhaafo, hooyadaana lacay xaq maaha. Naxdintay naxday ee naxay.
Abti abti Dhegeyso abti, dhegeyso.
Igu hadlay.
Baasha waa adkaatay, soo laguma soo wicin?
Bilaahi.
Maku soo wiceen horta?
Ilaahay isiga waa soo wiceenan ku yidhi abti, arrin weligay been ma kuu sheegay?
Sheekadu waa qaraarata ma lagu yidhi? Xagee baa sii socotaa laga daba
Baashu waa qaraaraatay, baashu waa qaraaraatay. Joornaaliistaha galabta ugu dambeeyey ragow la hadlaan oga. Aniga inaan inta ka sheeg sheega ma rabo. Joornaaliistayaal badanaa meesha wareegaayo. Wiilkii waa tegey, Kanadow aaday walaalkiis hadda Naasir. Gabadhii waa kala haaday, habartii waa walwale. Intaasoo walwala waxa waaye waxa waaye duco, ducaa kuu socota adiga. Waaye waalidkaa soo maray waxaan intaa xirdeed waa lagu walwalaay, dadaa ku walwalaay, qaraabaa ku walwalaysa. Intii oo kale inuu dabka galo waaye.
Asxaab oo dhan ay walwalaysa waa Sax, haa, sida taa waa.
Sidii lagugu walwala abti, dabka inuu dadku wada gaaro waaye. Islaamnimada xaqaa taas waaye, dabka hala wada gubto. Ma fahamtay?
Marka Guriceel ciddan dhibaatada isaga
Gurceel waa la celinayaa abti.
Haye.
Gurceel waa la
Laakiin ma dhegaysan miya inaan u sheegay inuu micnihii odagu asylum xaraysan karo? Fursaddaasaa u furan dadka curyaamiinta.
Fursadaasaa u Laakiin intuu ka Intuu ka xaraysan karaa?
Handicap, fursaddaasaa u furan asylumka.
Intuu ka xaraysan karaa ii sheeg.
Lacag loo yar aruursan horta asylum ku xaraysatid toban dhowr kun. Qiimuhu hadda waa kacay. Loo daraama dhulka haysta, looyaraa loo wada baahan yahay. Immigration lawyer saa ku heshaa waa sii adkaanay. Hadda lawyer sii qabso immigration, waa kula talinaa. Xalaalka yarkaana hadda waa kasoo cararta, waa maqlay already. Xalaalka waa laigu maqan yahay. Wuu soo xarooda odaga, wuu soo xarooda, qolkuu soo galay. Xalaalka yaraaye mataqaanaa miiska hoostiisa lacagta uga qaada jiray wuu ka soo xarooday. Xalaalkii waa ka soo carartay. Noloshaada dhibkaasoo dhan waxaa ku geliyay niiko. Adiga ciduro kuma haysan, garbasaara dhexda ku xiratay. Ha kaa saarta aabbo, ha kaa saarto. Haddaan la kala firxan sidii gonayo iswasta ee dhalaa siida abti dhiiqayso karbaash toos toos.
Wallaahi waa run, haa.
Shaqaynayso adoo jar xilligaa mataqaa meeqa saacay Maraykan u tahay. Odaga hooyadii harsimo waa ka tegey, ishiyaa wareegtay. Qofku markuu dhafro wax lagu yaqaanaa ish waa il go'aya. Hoyaad iyo harsimo waa ka tegey, ma seexdo, hurda waa dhammaatay. Anigii waxaan soo kaca 5 maqribnimo, wallahi jeega jeegaan u seexdaa, kurba ima hayda aniga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, silaan dhiranimo lahan u noolaa ab. Curyaanna ma ihi nin xataa xamaalo karaan aniga haddaan xitaa miis dhigto adiga, laakiin xagaa kuu naf curyaan bakoorad ku socdaata tii kale laba barafka dhaweeda kaaga jabtee, labada lugoodba waa jiidaya, saxaradaa lagaa qaadaaye, maxaa kuu xala? Dadaan rabtaa inaa caydi.
Ninkan horta fiiri, ninkan cuuryaannimada maxaa u dheer?
Waxa u dheer mataqaanaa? Owlaad uusan asaga dhalin oo manidiisa ahayna u joogto oo nin kale dhalay. Abtii fasaxa aan socday ma socdaa? Haa, owlaad kalea u joogto. Abti maqle ninkaan qalbadou leeyahay waa
Ilaa ninku waa nin nagu nafisaya. Hadda marka ninku dembi ma lahan, abti. Ninku waa nin nagu nafisayo ehelkaa.
maya.
Ninka waa nin macnaha ninka sidiisa nin ciddi hoostiisa qodax uga jirto iyo nin gurigiisa ka gubanaya labadaba, abti, waa dhibaataysan yahay wallaahi.
Ninkan guriguu ka gubanayaa, waxaa la hayaa DNA.
Nin guriga ka gubanaya noloshu maya. Islaanta waa la iisoo diray wallahi, taleefankeeda waa hayaa. Saddex wallaahiyad waa hayaa, gabadha sawirkeeda iyo taleefankeeda waa la iisoo diray wallahi, abti. Arrinkaasna waan maqlay nin Abgaala inuu ninkaan si xun u galay oo dhibaateeyey oo mataqaana dabamareeyana waan maqlay. Ma garanaysaa? Arrintaasu waa arrin dhibaatadeeda leh, arrin dhibaatadeeda leh. Qofkuna hadduu reerka xaggeeda ka guban yahay ama guriga xaggiisa, niman yahow, wuxuu sheegaya ma yaqaanin, uncontrol waaye. Qofka haddii arrimo problem family ay haystaan, wuxuu ka sheekeynaya ma yaqaan meel u socdo. Topic buu ka hadlaya, mid kaloo ku duulaya, mid buu ka hadlaya, mid kaloo ku duulaya.
Kuma keeno fiiri Ilaahay naguma keeno, abti. Ilaahay inti muslimna kuma keeno.
Ilaahay kuma keeno. Aan ka ducaysan.
Ilaahay inti muslimna kuma keeno. Cunugiisa wallaahi wiilash labada cunugow dhalay ninkii dariska ahay u egyihiinaan ku idhi oo meesha laga jeexay, ninkii Abgaala laga jeexay waay. Markuu arka waa naxa qaq inta loo yimid aa layidhi, "Waryaa, naagtan iska fur, waa kaaga dhammaatay." Markaasuu yidhi, "Aniga meherkii hore keygii horreeye marka waxaan ku qabaa," uu yidhi, halkaas ima ilmo kale naag dambe ima rabto, aniga lugaa iga maqan, wax kale heli maayo, ilmahaasaa macnaha iska shinsana. Ilmihiina uma eko, waa ilmo raxan weyna oo hooyadood, ilmihiina waa Abgaal, waa galmaax waay. Ninka dhibaatadaasaa iskugu biirtay habeen iyo maalin waxa uu la seexala'yahay oo la harsala'yahay.
Ninka
Naagtii ilmaha waa looga dhalay. Ka warran Gurceel seen ku yeel meeshay lahayd ma dhigay, waa dhigay.
Wallaahi bilaahi wallaahi iyo taan diinta islaamka ka baxa waxaas inaan sheegaan diidanaay. Ilaahow rabbiyow, meesha aan joogaa ila go'daa. Xogtaas familka asagoo uu ka dhashaan ka helay magaca Ilaahay waan maqlay, laakiin waa ka xishoonaya aniga.
Wallaahi anaa waxaa laigu dhaartay kutaab jaamacaa la igu maray.
Wallaahi waxna waa kuusta, waxna waa xaqiiqo. Wallaahi waa taan awlaad la'aan alla iga dhigaa.
Run waay.
Familka asaga kuwa la naas la nuugaa ii sheegay, naas kuwa asaga la nuugay, nin nuucaasaa la gogosay, waa haru naga dhintaa layidhi. Ninkaan aa la xifaaltamaysidoo annaga mataqaana noo fiirinaysid, nin naga dhintay waaya, naga geriyooday oo aan nidhi, "War balaaya ha kugu dhacdee, ilmahan adigu maada dhalin, naagtaana meher waxa weeye way kaa furanta, kaa fasakhan tahay, iska tag." Naagteydii waa naagteydii. Habeenkaasuu naga dhintaa layidhi. Adigu miidiya intuu soo gelin ka hor naga dhintay. Nin marka stress ku furan yahay oo naagtiisii loo wasay oo nolosha ka dhacay oo waxa weeye iska qaylinayaan la dagaalamaynaa. Annaguna mata gacantaa nooga dhacday. Inuu Maraykan gacan u gala maana rabin, miskiinka inuu iska ceeshaa rabin. Gacantaa nooga dhacday. Waxa weeye waxni wax laga hadla ma dhamo, waa wax karaahiya oo aan garan wax u daran iyo wax u ron midna aan kala garan. Ma kala gartaba abti, wallahi ma kala garto.
Maya, ninkan abti ha baxshahe dee ninkii candha weyne ha badbaadiye ma
Candhaweyne ha kaa saarano kayntan asaga ku soo geliyey aabbahaagii curyaanka iyo xabaalka jooga macallaa gaay curyaanka Ha qalbada la jebinaya.
Abti weliba ana hadda waxaan kuu hayaa xogo badan oo kalean kuu hayaa. Xogo kalena waa kuu hayaa. Haa, xogo badanaan kuu hayaa, laakiin si siraan kuwaas kuu siina.
Haddii sheekadu sii adkaatana, hadday sii adkaatana, aniga meesha ugu dambayda proofaan hayaa. Hadduu yidhahdo arrinkaas waa been uu beeniyo uu soo fariisto, proofaan hayaa aniga. Waa ku sii hanjabayaa weliba. Proofaan bannaanka soo dhigayaa oo ummadda ay wada maqlayaan oo codka la wada yaqaano oo qofku yahaa la yaqaano, qof xogtiisu rasmi tahay. Hadduu yidhaa waa i been abuurata ama waa i cayday ama been baad arrintaas ka sheegtay, haddii afkiisa ka soo baxdo caddayn baan keenaya, waa caraynaya. Car ha yidhaahdo, car carar ha yidhaahdo, waa caraynaya, bannaankaan xogtaas keenaya. I don't want inaan waxyaalaha qaar iyo privacyga dadka uga wada hadalnay bannaan keeno, laakiin hadduu yidhaahdo arrintaas waa been ama wuu been abuuranayaa, waa keenayaa bannaanka. Wixii ka yimaadana mas'uuliyaddeeda asagaa leh. Siida Xasan sitoos.
Aad iyo aad. Maanta ninkan Maya, maya, ninkan horta
Kawaanaya waa kawaanaya, kawaanku saaran yahay. Habar waalan kawaanku saaran yahay ya.
Ma la sii daynayo, fiiri. Shalay markii uu macnaha shalay markuu diganayay uu boodayay, waxa intaas sharaf darrada u geysatay magac aad heshidow islahay, laakiin magacii wuxuu ka helay masiibo 200 oo fuyuus ah oo nin walaalkiis ah ka doortay.
Qalbada la jebinaya.
Bal fiiri. Candha intuu usoo qabsado qolka, haa.
Yusuf muxuu yahay? Inta
Qolka candho usoo qabsanayo, markaasuu hadalkaaga markuu bilaabo oo tiishka qaato intuu usoo fuulo oo uu leeyahay haye faq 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 faq, weliba sida midgaannimada
Markaan soo baxana ninkuu bilaab garbasaar soo xirtay. Way hor Garbasaar soo qaatay.
Waa kaasaa garbasaaro soo qaatay. Soo naaso waaweyn.
Taroligu soo ag dhigtay, niiku bilaabo inuu uga hor niikiyo. Hooyadaa u niiki, aniga ii niiki maysi hadalkaas, aniga ii niiki maysi, qoon kale u niikida raadi, aniga maaha kuwa u niikinaysa. No way. Ima Niikinaysa hal fariistaan aqaanaani munaafiq laymaba tusaba aniga ya.
Niikow bilaab. Ha, muxuu la ooynaya ooyinta beenta? Muxuu la ooynaya? Laakiin aniga maraan waxaan isdhihi jiray, niyo ooyintaanu mati ilmihiisa la oynoyaa, waxaan isdhahay gariiqaan.
Mid kaloo nagu dhex qabsada tii dhibaatada loo geystay iyo sida loo bahdilay iyo mataqaana meel kaleeto ka oynaa. Adeer Fahad, ninka meel waxa u daaran hees kalaa u daaran. Waxa yarkaa uu mataqaanaa full stamka ka jaro wixii siiyaa micnihii hawl lagu wataa. Fiiri, unsigiisa meel kale ka daaran. Waa nin fooxiisa iyo unsigiisa uu meel kale ka shidaya. Macalaa kaa oli waaya abtimaada wax garan, unsigiisa meel kale ka daaran ya.
Qalbadaa jaban, qalbada caawa ma seexanayo, ha wareego meelaha, ha waasho, ha dhaco, dhirka ha ku dhaco. Ma war haddaa lagaama haraayaan ku dhah, wallaahi oo bilaa inaan lagaaga
Sheer out ma usan rabin. Caan dhalaan ka dhigaa, caan caalamka ogyihiinaan ka dhigaa, internationalaan ka dhigaa, international wargeysyada hadda caalamka iyo Twitterka soo hadda kuma daabacno. Caan nadiif nadiif dhalayaad noqonayaan kuri, anaa ku idhi, I promise.